Hubeer ayay ka tahay. Reer abtina waxaa u ah Gaal Jecel, Caloofi, Yabar Caloofi. Intaasaan ku ekeynayaa. Waa gabar haysato saddex caruura oo ay waxayna ku nooshahay cariga Masar, magaalada Egypt, magaalada maaragtay Qaahira. Saddex caruura haysataa oo ka kooban laba wiil iyo gabar. Wiilka wuxuu jiraa 15, waxaa ku xiga wiil kale 13 uu jiraa, gabaraa ku xigto 11 jira. Ilmahaas waxay ku dhasheen Yemen. Waxaa dhalay aabbo Maraykana oo Black American ayaa dhalay. So waxay qaateen citizenkii maadaama aysan cariga Maraykan aysan ku dhalan oo dhalasho Yemen ay haystaan. Waxay heleen citizenkii Maraykanka, kadibna basaboor Maraykan ayay wataan. Ilmaha baasaboorka Maraykanka wato oo aada u jeediin, 15, 13, 11 jir, wax iskuula ma helin. Qur-aan baa la baray, Carabi waa ku hadlaan, maasha Allah. Soomaali wax badan inay yaqaanaan uu malaynayay, laakiin maasha Allah Carabi hay yaqaanaan. English aniga ma weydiinin, ilaa ka sheegi doonto inay yaqaanaan. Calaa xaal, gabadha waxay noogu timid aabbihii dhalay ayay ayaantan bilahan is arkin, waxayna sheeganaysaa inay maaragtay dalaaq ka dalbato ee rabto. Horay hal dalqad baa lagu furay baa la yidhi, waana la soo celiyey. Haddana waxay raadinaysaa in ay maaragtay tagto carrigii Maraykanka. Horay iyada waa loogu xareeyey viiso Maraykana, laakiin waa loo soo diiday viisada. Documentationkii viisada loogu soo diiday waan arkay. Refusalka waxaa ku qoran reasonka in aan lagu qancin nikaaxa ama marriageka la sheegtay gabadhan in lagu qabo, inaanan lagu qancin. Reasonkaas baa reject lagu soo dhahay. Waxaa la siiyey appeal, appealkiina ma aysan qaadan. Macnaha racfaan baa la siiyey, racfaankiina ma aysan qaadan. Sababahay u qaadan weysay iyo waxa dhanna iyadaa noo sheegi doonto, duruufaheeda iyadaa sheegi doonto. Kolley hadda xaaliyan masaariif la-aan baa hayso, masaariifta in laga caawiyo u baahan tahay. Waxa ka weyn oo ay u baahan tahay waxaa waaye in laga caawiyo sidii loogu xaray lahaa documentation ama lawyer loogu qabo lahaa, waayo meeshaan hadda Egypt iyo ay soo martay, Turkigana waa soo martay, waa lagu calaanjiyey, macnaha waa la walaaqay, macnaha waxba looma qaban. Macnaha inaan wax loo qaban sababo badanaa keeni karo. Waa ujeediin, waxaan haynaa Canadian boy aan haynaa oo ku dhashay Canada, haddana 4 bilood meeshaan fadhiyey, una fadhiyey inaan waxba loo qaban. Mana loo qaban lahayn, afar iyo lix iyo sideed uu sii fadhi lahaa haddii nidaamka uu ku socdo uu ku soco lahaa, waayo safaaradduna xil weyn iskama saarayn oo hadda xataa aan macnaha meel walba gelaynay, wasaaradda arrimaha dibadda kasoo bilownay, safaaraddii la keenay, interview uu maray, xil badan la iskama saarayn, waa la ihmaalinayay. Waa howsha sida saxda eed oo loo qaban lahay ma loo qabanaynin. Marka imagine marka gabar Soomaaliyeed oo ilmo un Maraykana dhashay, baasaboor Soomaaliya wadato, waa fahmi kartiin aan malaynaya sidii loo galayo. Calaa xaal, gabadhaas xaq waxay u leedahay sida caadiga ah, ilma waxay haysataa Maraykana, inay sharci ku hesho si ay ilmahaas waddankii ugu celiso. Aabbahood halkaas laba xaasuu ku leeyahay, say ii sheegtay, Virginia ayuu ku nool yahay. Documentationkiisi, baasaboorkiisii, driver licensekiisii, sawiradiisii, wixiisi dhan way haysaa. Annaga waxaan samayn doonaa inaan la xiriirno asaga oo horta ilmaha biil loogu soo diro. Hadduu diidana, hadda dhib ma laho, inuu diido unbaa caddaanayso. Talabaad, inuu gabadha dhaqdo ama dhigto ama dhigo ayaa la weydiin doonaa. Ilaa Virginia loogu tegayaa oo rag culamaa Virginia joogo ayaa wici doona. Ninka nin wadaada waaye saan arkay, Soo muslim waqti fog, soo 19 jira, dhowr iyo 40 oo hadda jira, baxay, aaday Sacuudiga, wax ka soo bartay, Yemen iyo kaamankeedii aaday, wax ka soo bartay, Egypt tegey, macnaha maasha Allah waqti isgeliyey. Laakiin hadda gabar Soomaaliyeed baa ka oynayso. Gabdhaha kale uu qabo labadaba waa Maraykan, Black American waaye. Saddexda reerba wuxuu ku haystay Yemen, ma garatay? Maasha Allah. Marka annagu hadda waxaan la oynaynaa waa gabadhaas aanan biil haysan, saddex caruura haysto, waxbarashana aanan haysan, ilmaheedii horena aan u helin. Canug 15 jira oo Maraykana, canug 13 jir oo Maraykana, 11 jir Maraykana, at the same time aanan waxbarasho haysan. Number one, waalidkaa qaladkaa iska leh. Number two, dowladdii ay u dhasheen oonan ka warqabinaa qaladka labaad iska leh. Ani waxaan aqaanaa waxa siday yihiin loo dhaho, waxba yaan la wareerin. Hadhow ha la dhaho ilmihii dhulkii gaalada, dhulkii muslimiinta inta la geeyey buu ninkii kasoo daldalayaa. Waxaa hartiin sheega, idinka idii taallaa. Dhulka islaamka haddaa ku haysanaysiinna nidaam iyo dariiq loogu haystaa jiro. Haddii kalena dhulkoodii u daaya ay ugu yaraan waxbarasho iyo caafimaad. Caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Saddexdaas qofka Maraykanka wuu helaya. U malayn maayo inay laayihiin ama loo weynaayo. Haddii xataa haysan, iyadoo macuunaa ama ceyraa la siinaya haddii low income yihiin. Marka waxaan idinkaga kala baxayaa adinka iyo Safiya. Safiya, soo koob, macnaha dadkan horta danta aad ka leedahay u sheeg. Teeda labaadna, muxuu ahaaye, xaaladaada ugu waran adoo soo koobayo. Bilahi towfiiq. Annaga ma kugu cayaarayno meelaha dadka lagu cayaaro camal maaha meeshaan. Si nadiifa waaye, dadkaas walaalaha way ku caawinayaan dhaqaale ahaan, way kaa saacidayaan. Waxaan kaloo rabnaa inay kaa saacidaan dadka Maraykanka joogo in gabadha lawyer loo qabto. Waxay u baahanta keliya lawyer loo qabto bis, $4,000 ilaa $3,000 lawyer loo qaban karaa. Sharci usoo saarayo ilmaha iyadana afka lagu soo qaadaya afka. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanii salaamay walaalkay, waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waanii salaamay inta qolka ku
Codka waa gaabaya, codka dheeray. Dadka hoose ma maqlaysiin? Haddaada maqlayn maya soo qora, see u dheeraysa.
Malii maqlaa? Waani salaamay dhammaan inta meesha ku jirto walaalaheyga Soomaaliyeed. Waani salaamay. Ani walaashiin Soomaaliyeed aan ahay, saddex caruur oo Mareykan sidoo niigu sheegay walaalkeena. Marka maxaa la dhahay, wax walba oo nii sheegay kolley waa iga horumarsan yihiin. Iminka dhibaatada ay haysato waxay tahay, maxaa la dhahay, wuxuu naga goostay biilkii ayuu naga goostay. Awal waa noo fiicnaa intaa Turkiga joognay, Masar markuu imaado ayuu isbedelay. Marka xaaliyan hadeertaan waxa noogu daran waxay tahay ciyaalkayga waxbarasho la-aan waaye, siiba wiilkayga weyn weligiis iskuul ma uusan galin. Waxaan rabaa marka in la iga caawiyo sidaan yacni aan ku tegi lahay Mareykanka iyo sidaan yacni hadeertaan xaaliyan yacni waxaan ku noolaanay iyo waxaas aan u heli lahayn. Waana mahadsantihiin walaalahayga.
Maxaa ma soo gaabis yaa?
Haa.
Dadku waxay rabaan inay ogaadaan maxaa keenay biilkan laga goosto.
Biilka wallaahi
Su'aalaana ku weydiinaa, maxaa keenay biilkan laga goosto? Dadka u sheeg.
Biilka wallaahi ilaa hadda yacni ma ogin bidabt, yacni xoogoo yar mashaakil aan dhex maray awalan, kadibna wuxuu bilaabay inuu xoogoo xoogoo naga jarto awalan, yacni xoogoo xoogoo inuu naga jarto bil walbo intaan yacni nagu filan maahe in kaleeto kasii yar inuu noo soo dhiibo. Soo saas u ahaay u ahaay u ahaay ilaa iyo aan kasoo gaarno inuu waxba noo soo dhiibin oo naga goosto khalaas. Haddii aan ka dalbano, haddii aan wacno nagama qabanayo telefoonka, haddii aan wax u qornana inooma soo jawaabayo, yacni wuu naga goosta nihaa'iyan.
Odagaaga hadda ma ka furan tahay oo waxaa soo qoray, okay, UNHCR ka maxaa u tegi weysaa lagu dhahay? Ka jawaab bal taas.
UNHCR ka waa haystaa kaarkiisa, waa haystaa kaarka qaxootiga, laakiin xilligii, maxaa la dhahay, la i wareysanaya weli lama gaarin oo xoogoo 5 bilood aa iiga harsan. Marka telefoon haddaan u dirana ma qabanayaan, marka weli meesha ma tegin.
Okay. Waayahay, kaarka UNHCR waa haystaa?
Haa, waa haystaa.
Kaarka dhaqaale ma la isku siiyo?
Maya wallahi, kaarka waa inaad doodaa oo maxaa la dhahay, haddii ku siinayaanna wax badan ma aha oo waayo waa aniga keligeyga, ciyaalka kuma sijilno, waa aniga keligeyga. Haddii ay u badato wax yar ay siinaayaan waa aniga bes, laakiin waa markaad doodid oo in badan aad socotid.
Dayib, odagaaga biilow kuu soo diro goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay
Si xalaalna warku hadlayaa, waxba qofna beena ka sheegin.
Haa, maya, January bilowgeeda igu dambeysay.
Bisha hadda socota, January?
Haa.
Maxaa laguu soo diray?
Waxaa la ii soo diray 500.
Awal maxaa laguu soo diri jiray oo kugu filaa?
Ilaa 1200.
1200 lagu soo diri jiray?
Haa.
Bishaan hadda January, bisha ka horreysa December, maxaa laguu soo diray?
700.
700?
Haa.
Bisha ka sii horreysay oo October maxaa lagu soo diray?
800.
Marka 700 iyo 800 ma kugu filan tahay?
Maya.
Hadda maxaa kugu filan oo dadkan aa ka rabtaa bishaan? Laakiin 500 lagu soo diray, maxaa lagugu leeyahay?
Hadda waxaa liigu leeyahay lacag deymo badan.
Kor u hadal baaya, kor u hadal, codkaa la maqlo.
Waa deemana wallahi liigu leeyahay oo gabar oo ijaarka iga dhiibtayaa jirto oo ayadana $100 igu leh. Yacni maxaa la dhahay, deeman badan waa liigu leeyahay.
Deemanka lagugu leeyahay maxay leeyihiin? Dadkaan ha maqlaan, ila in lagaa bixiyo waay.
Deemanka run ahaanta waa badan yihiin oo liigu leeyahay. Wiil waxaa jira halkan oo iqaamooyinka ii dhadhameynayay oo awal wiilkayga iqaamo iigu soo bixiyey oo $300 igu leh, inaan siiyaan rabay, laakiin waa awoodi waayey. Markii aan u dhaho lacag deenaan lagu leeyahay noo soo dhiib, nooma soo dhiibaayo. Intaas biilka unba noo soo dhiibaayo faqad. Gabar kaloo waxaa jirta oo Turkiga joogto oo iyadana Ifraax la dhaho, Ifraax Guraxan la dhaho.
Codka kor u qaada baaya.
Gabar waxaa jirta oo Turkiga joogto oo Ifraax la dhahayo, ayadana $1000 ayay igu leedahay. 1000-ka doolarna waxay igu gashay gurigaan rabay inaan u guuro marka aan Turkiga aan kasoo dhammaanayay ahayd. Markaasaa maxaa la dhahayay, lacagta biilka aan sugaya iima soo dirin. Wuxuu dhahay maadaama maxaa la dhahay alaabtan aa gadgada aa gurigan u guuraysid, khalaas alaabtaas uuna dhiib. Waa inaan ku dhiibaan rabay lacagta, way sarifneed. Marka gabadh way diid, waxay tiri lacag sarifan ma rabo, iisoo sarif. Hayaan dhahay, sarifkana waa waynay. Marka anaa bixinayo dhahay, kadibna waa iiga baxay inuu bixiyo. Sidii marka gabadha ilaa iyo hadda ay igu leedahay sanad ka badan.
Hadda lacagaha aa sheegtay, deenka 1000 Turkiga ha sheegtay, 300 oo iqaamooyinka nin kugu lahaa sheegtay, iyo gabar 100 kirada wax kaaga sii bixisaa sheegtay.
Haa.
Lacagtaas 1400 waaye.
Haa.
Intaas miyaa deenka lagugu leeyahay?
Intaas waay, haa, iyo 5000 oo ganey oo ninka dukaanka oo raashinka aan kasoo qaadano.
5000 anaga ma naqaana, bedel macnaha Maraykan meeqa waaye?
$100 waay.
Oo raashina lagugu leeyahay?
Haa.
Marka lacagtaas 1500 ee maraysaa.
Haa, bes.
Biilkaaga hadda maxaa kaa dhiman? Taas deen waaye, adaa deenkaas galay, horaa u gashee. Bal hadda maxaa kaa dhiman, walaale? Bisha inaad noolaato deenka maxaa kaa dhiman?
Hadda wallaahi Hadda biil dhan ma haysan, wax biil dhan ma haysan hadeertaan.
Ee waxaan ku weydiiyey maxaa u baahan taho ilaa iyo dhammaadka bisha ku gaari kartaa? 10 beriyaa ka dhimanay.
10 beriyaa ka dhiman. Ani waxaan u baahanahay hadeertaan iqaamad ayaa meel iiga xayiran, lacag oo
Waa lagu soo wacay? Codka waa gaabtay.
Maya, cidna ima soo wicin.
Bashqada kusoo dhacday miya?
Waxaa iiga xayiran tahay iqaamad aan dalbaday oo ayaa meel iiga xayiran oo maxaa la dhahay, aniga iyo caruurta ah, labada caruur iyo aniga, oo iqaamooyin oo yacni loo bixinayo caruurta oo ah yacni meel 150 ah iyo meel oo 50 ah, yacni 200 oo meesha iqaamada ah, iyo hadda bishaan inta ka dhiman wax aan kusii gaarno bas.
Fiiri, numberisaa loo baahan inaa wax sheegto, walaale. Isku day inaa wax sheegto. Qof dham oo reer dhaqan ayaa tahay, waxaa lagaa rabaa waxaasaan u baahanaya inaad dhahdo. 10-ka beri maxaa kugu filan?
Iqaamada aad sheegaysana 300 waa sheegta, waa maqalnay.
500.
Yaa?
500 aa igu filan.
Ma 10 beri aa 500 aa isticmaalaysaa?
Maya, iqaamada iqaamada yani qaraamaad.
Maya, isku Daranaan ku dhahay iqaamada 300 waa maqalnay, laba 10-ka beri maxaa biil u baahan tahay?
10-ka beri bes 200 waa igu filan tahay.
Dayib, saasaa la rabaa, saas u hadal walaashii macaan. Biil 200 hadda u baahan tahay, 300 oo iqaamada lagaa dabaro, 500 aa u baahan tahay hadda. Number kaaga ma soo qori kartaa?
Haa.
Numberka lacag ma lagu diri karaa?
Maya.
Yah?
Maya.
Amaal waa kusoo saari doonaa, waxay raala ku jeedaa. See lacag lagugu diraa marka?
Ah, Taaj ma la igu diri karaa?
Taaska ma number lagu dira ma u baahno?
Haye, lambarka hooyaday haddaan inta soo saaro ka waran oo hooyo ii soo dirto markaas?
Oo adi number macnaha lacag xawlaad lagugu diro ma haysatid miya Egypt?
Ani lambar waa haystaa, laakiin lambar oo sidaas wax kusoo dhadhacayaan ma aha, sida Soomaaliya oo kaleeto ma aha.
Maya, xawlaadaan ku dhahay, xawlaad. Subxaan Allah, xawlaadaa ka jirta meeshe, ama Dahabshiil aad joogto ama waxaa joogto Amal aad joogtee, lacag xawlaada ma lagu soo diri kara miya?
Haa, waa la ii soo diri karaa.
Taajaad joogto, Taaja number ay u baahan tahay lagu soo diray, magac ma liid miya?
Ah, magacayga waa ku qoran yahay, lambarkaa kusoo diraa.
Amaalaan soo saaraa ii keeda waxyar. Amaal soo qabso, gaska soo gal, Amaal Rashaad.
Abu Tijaana, asalaamu calaykum, waa ku salaamay, see tahay?
Alaykum salaam Amaal abaay, soo dhowow.
Maasha Allah, walaabo waa ku salaamay, ii waran.
Kiis cusub aan haysta caawo.
Intee ayada ka degan tahay, xaafadee Egypt ay ka joogtaa?
Waxay taasax.
Rentigana meeqa waay marka guriga jaarkiis?
300.
Ilmo meeqaa ku jooga marka?
Saddex.
Maasha Allah, walaahi bilaahi. Guriga maa deyn lagaaga leeyahay marka?
Haa, Turk oo halkan waa deenaa liiga leeyahaa, gurigan 100 aa igu dhiman.
Maxay bartaan marka ciyaalkaaga, meeqa jiro waaye?
Waxaa waaye wiilka waa 15 jir, wiilka ku xigana waa 13 jir, gabadhana waa 11 jir.
Iskuul ma aadaan marka, maku aadaan iskuul?
Iskuul kan weyn iskuul abadan ma geynin, ma ii aadin. Waqti badan waxaa nooga dhumay Turkiga calishaan iqaamo la'aanay ahayn. Halkan markaa imaanan nasiib wanaag ma helin, laakiin labada yaryar iskuul waxaan geeyey Al Azhar.
Qaxootiyaa ku jirtaa miya?
Haa.
Ha, dadka UN-ta waxbayba dadka siiyaan qaxootiyaasha.
Haa, laakiin ma badno. Halka qof markay wax siinayaan ma badno. Hooyada caruurta haysato ee wax siiyaan, anigana ciyaalkayga kuma soo jirno.
5000 oo geli miya boqolka dollar ma la bedelay? Ani waxaan ku ogaan jiray waa la badiyey miya? Meeqa boqolka dollar lagu sarifaa?
5000.
5000.
Haa.
Lacagta hoos u dhacday miya?
Haa, lacagta ganeeda haa hoos u dhacday.
Walaa anaga boqolka dollar waxaan ku sarifin jirnay laasta 3 sano kahor meesha aan aaday 1550 geni u ahaay. Waan bayaabanahay bab 5000.
Haa, doolarkaa kacay, waa lacagtooda aaday u jabtay.
Meeqa sanaa joogtaa markaadi?
Waxaan joogaa sanad iyo bar, taqriiban 2 sano. Bisha lixaad 2 sano aan noqonaa.
Wallaahi dhibaato waay meeshaasita dadka joogo.
Aad iyo aad.
Wallaahi awoodajaan aan waxaan la yaabsanahay rentigaa kaa bixiyo marka waayahay.
Ya?
Rentigaa kaa bixiyo ijaarka.
Ijaarka wallaahi hore asaa iiga bixin jiray, ilaa bishaan lema ogee.
Yaa kaa bixin jiray, ninkaaga?
Haa.
Aawe isaga marka?
Maraykankuu joogaa.
Amaal mar waa timi miya?
Haa.
Yaa Amaal.
Oo asaga maa marka keena aboowe ani Egyptiya.
Amaal.
Haa, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqla, adimi maqle.
Haa, waa ku maqlaa.
Macnaha sheekada lama socon miya?
Ninkeeda maa meesha Maya, ma la socon. Ani goor dhaweedaan arkay ayadoo dhehaysa rentigii iyo wixii.
Oo Haddaad timid, marka anaa kugu soo celinaya adigii dadka gadaal ka yimid waa idinku celinayaa.
Haye, igu soo celi, baabo.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.